Iimaankayga sareecan iga qaad, waa la khiyaar.
Iminka qurxay maxay samaynayaan gurigan? Maxay samaynayaan? Ma fufujinayaan guriga?
Gurigee? Maya, guriga walaala way xadayaan.
Maya, way bililqaysanayaan, hantidii taallay bay guranayaan.
Habraha guriga xadaaya iyo wiilal ma aragtid miya?
Tamaandhadii iyo basashii iyo dacaskii bay guran.
Daha waa dad gaajoonaya, gaaja haysa dee, gaaja haysa.
Waa lay soo diray haddeer moobilkayga waa kaa tutusi karaa.
War ha gurteen dee, waxaa ha gurteen, waxaas waxbaba ma ahaba, waxbaba ma ahaba. Ha guriga hal qof oo bili-aadan baa ka qaalisan, ma fahanti?
Wixii walaala buurta kabacdihii buurta deganaa waxaa la yidhi kaalaya gurta guryaha. Waa dad gaajoonaya walaal, anagu maa qashin ma rabno anagu Ceergaaba annaga qashinka kaga nimi, qashinka annagaa kaga nimi, qashinka meel walba waa yaalaa.
Ha gaaja haysa. Maxay la cabaadayaan dee? Qurxay ii aamus.
Bal dadka kalena ha hadlaan.
Maxay la cabaadayaan hadday guulaysteen?
Saare iyo Malabo, dadka kalena bal ha hadlaana, dadka kalena sii daaya, dadka kale fikirkooda rabnaa inaan aragno.
Warna wax guulaysta ma jiraane.
Barnaamijka shaashada garaaca, shaashadan hala garaaco, meel dheer hala gaarsiiyo.
Hayo in adeersiiyo aadan kuu salaamaya. Wacalaykum salaam warax.
Dadka kalena ha hadlaan.
Soo qaba dadkaa kale, ana sii degay.
Waxaan wax loo dul qaadan kara maahan. Haye, hadal Khatraay, Khatra qaaliya, hadal. Maxaa la yidhahdaa, hadla bal, gabdhuhu ha hadlaan insha Allah. Shan wax loo dul qaadan kara maahan. Tan lama dul qaadan karo. War shaashada garaaca, shaashada garaaca, khayr Allah siiya, aad u garaaca. Khatra qaaliya, ku soco.
Haa Daxiro, waa ku salaamay walaalle. Waxba iyo iska way booteynayaan, waxba meesha kuma hayaan. Waa loo diyaar garoobay nimankan, waa la sifaynaya. War deg degaad heli doontaa insha
Walee tan haddaan walee tan haddaan laga jawaabin, tan haddaan laga jawaabin, iyo door baan loo noolaanaynba, walle inaan loo noolaanayn. Maxaa way halkaa igu soo urureen weligood saas afkaan kaga taagnaan jirnay, afkaanu kaga haynay, kab kaga haynay.
Allah. Waa laga jawaabayaa, ha sugi waaye.
Caawa inay inta soo wada fuulaan ay faanaan, ay bililiqa ku faanaan. War nin bililiqa ku faanay horta waxba ma hayo, waxba lama joogo. Laakiin waxaan u baahannahay waxa loo fiirsanayo ayaan anigu la yaabanahay, waxa loo daawanayaan la yaabanahay, waxa loo dibdhiganayaan la yaabanahay.
Gaajo gaajo dhashay weeye waxan.
Intaa in layga dhaadhiciyaan rabaa waxa iidoor loo dibdhigtay,
Maayo, waa loo diyaar baa loo yahay walaal, waa loo diyaar garoobay. Hoogoodaa karay sidoodii kabaha gacmaha ku qaadan doonaa.
waxa iidoor loo dabdhigtay, waxa loo dibdhigtaan rabaa inaan ogaado, inaan helaan rabaa. Taas caawa waa in la helaa, waa in berri subaxdii daryanku yeedho. Iyagaa ku faanay, qof daarooda kuma jiro, guryahana waa bililiqaysanaynaa, hantidana waa qaadanaynaa, guryihii annagaa haysana. Berri subaxdii waa in tallaabo cad laga qaado.
Been wallaahi bilaahi waa been, waa lagu jiraa magaca Ilaahay waa lagu jiraa, been weeye. Hudheel dhan oo la yiraahdo la yiraahdo hudheelkii la oran jiray maxaa hoteelka waxaa la yiraahdaa bahalkii hoteel dhan oo Naaleeye Axmed ku leeyihiin. Wallaahi oo bilaahi odayaashii nabadoonadii baa saa ka ah sida ciq iyo waa beentood. Cid magaalada ka maqan ma jiro, rag waa ku jira magaalada. Reer been quutaa la yirahdaa, reer been quutaad waraysa.
Waxaan ku weydiiyey Malabe, adigoo xataa xaggee joogtaa?
Boosaasaan joogaa, laakiin ayaan dhaweyd baan ka imi Ceergaabo.
Sax.
Hotel Royal baan kuri, wallaahi bilaahi xataa Royal intay saa ka yimaadeen Hotel Royal bay nimankii saa u xaabiyeen joogay. La yiri markii jeel saldhigii la geeyaa la yiri nimankaan celiyo, nimankii aan cidna waxba yeeli jirin oo Royal deganaayo xaggee dadka usoo guratay, waa naga celiyo, markiiba la soo daayay.
Oo dadkay gurteen ay haystaan, ay hostage ahaanta u haystaan, maxay tahay dadka?
Waxa weeye kuwii iyaga u shaqayn jiray horgallada ahaa weeye, ha gurteen ma aan cirka ha la aadan, cirka iyo samada ha la aadan, samadaha lagaga soo dhici.
Kuwii horgaladii weeye, horgaladii.
Waa wixii iyaga u shaqayn jiray dowladooda futada ka dhuuqi
Kuwii horgalada unbay qaateen, kuwaasna awalba faa'iido ma lahayn.
Maya, macnaha ninka maanta ee ninkii isaga la joogay ee horgalka ahaa xaraystay oo u haysta hostage ahaan u xaraysta, oo berri haddii lasoo weeraro raba inuu yidhaahdo dad baan ka hayaa, miyaa maanta wax loo reebtaa jiray?
haa wixii weeye. Haa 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 waa kuwii walaala u shaqayn jiray dowladooda u shaqayn jiray weeye.
Ileen dadkan hadda waxay u urursadeen, dadka waxay u urursadeen inay xabadda, annagu waa fahansannahay, dadka waxay u urursadeen inay xabadda isaga dhigaan, inay xabadda isaga dhigaan kuwii Laascaanood lagaga qabtay, kuwa Laascaanood kaga xiran ay yidhaahdaan annaguna dad baan haynaa, idinkuna dad baan haysaanay, aynu isdhaafsanno.
Haa dadka waxay ruursadeen inay xabadda lala wadaagiyo hoobiyaha lala wadaago.
Sheeko noocaasay u urursadeen dadka oo hadda maanta dadka loo urursaday. Laakiin
Dadka aniga waxaan kuu sheegaa intii caqliga qabtay ee iimaanka qabtay ee hartiga saafida ahaa horay bay meesha uga soo baxday, wayna ogaayeen dagaal inuu dhacayo. Intii waalayd ee iyaga ka rajo qabtay ee iimaanka laga qaaday ee lacagaha ka dhuuqi jiraa joogta, intii ama ha qaateen waa horay naga dhinteen ama ha noolaadeen, iyagay u taallaa. Waa ogyihiin meesha inaan rajo ka soo soconin, hoobiye lagu duminayo ogaay. Marka waa horgalladii walaale, waxay haystaan waa horgalladii, ha ka haysteen annaga
Aadha dacar walba dadka lugooyay ku hayeen, moogtahay inay ayagu kaxaystaan baa khayr ku jira, ama laayaan ama hays xirxirtaan.
macnaha hadda waxaa leedihiin waxa ay haystaan waa barkumataal.
Hadda waa kuwii u shaqaynayay iyaga u fadfadhiyey.
magaca Ilaahay anaa reer Ceergaaba waa horgalladii.
Mid iyo mid baanu qanaa, hebel iyo hebel baanu garanayaa. Waa wixii iyaga u shaqayn jiray ee dowladooda ka shaqayn jiray ee inta la wareegi jiray ee markii hartigu hadlaan oran jir usus nabad waynu haysanaa, nabad Ceergaaba nabad weeye.
Sababta ay hadda u xidheen maxay tahay marka oy dadkaa u ururiyeen?
Hoobiyaha iska xejinaya, waxa isla idinla joogan ha idinla dhinteen, dee hala dhinteen, managa u baahan xataa tacsi u dhigi mayno.
Waxaan rabaa qof igu qanciya abaabulka socda inuu jiro tashi loo tashaday in waxaan laga jawaabo. Qof igu qanciya oo caawa ii sheega waxa loo socdo iyo sida looga jawaabayo iyo meesha arrintani fadhido, meesha aad idinkaga tala ah.
Waxaana WhatsAppkan kaa soo qabanayaa, meesha tan waxba lagama sheekeeyo. Waa si ciidan.
Halkan lagama sheegi karo, waa shantaraal.
WhatsAppkaaga waan hayaa, so WhatsAppka dhow kaaga soo warramaya.
Aad iyo aad, haa, saasaan u baahanahay. Laakiin halkan jawaabada aanu ka dhiibayno ama warka aanu ka wadno, waxaa la rabaa waar berritoole in laga jawaabo arrintan, in laga jawaabo
Jawaab waa la jawaabaya, waa la jawaabaya, si dhaqsanaa loo jawaabaya weliba.
arrintan. Jawaab bay rabtaa, jawaab cad in laga bixiya loo baahan.
Haddana dacarow dee meel ka fog Ceergaab ciidankii ma jiraan, meel u dhow bay joogaan walaale, Dab Qarax la yidhaahdo. Anigaa ku dhashay reer Ceergaaba ah, waa u muuqataa Ceergaaba markaa Dab Qarax taagantahay, Ceergaaba toos bay ku wada muuqataa.
Aad iyo aad. Maya, qorshe waa jiraa horta, qorshe waa jiraa. Iidoor aabihii was tan, iidoor aabihii ku was in arrimo.
Waad arki doontaa iyo dhaqdhaqda in lagu isku soo afjara ku tusaya.
Ahi ahi, waa sugayaa, jawaab baan ka sugayaa tan. Duufaantii Gooja Cadde Ilaahay ku sabab in Ilaahay ku soo sababi doona waan sugayaa tan. Tan jawaab baan ka sugayaa oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya, ilaa jawaab laga bixiyana, ilaa jawaab laga bixiyana wax Harti la yiraahdo. Wallaahi wiilasha Hartiyow, diracya soo xidha, diracya gishada. War waxa falfiiri, Ilaah baan idinku dhaariyey, dunida qof muslina oo inta xoolo islaameed boobayo, Ilaahay ka xaaraantimeeyey, boobayo isu soo duubaya, war muslimnimo kuma jirto. Yuhuud baa dhaanta, yuhuud kuwan waxaas waxaa samaynaya. Ilaah baan idinku dhaarsheeyey, bal xaggee dunida lagu arkay qof islaama oo xoolo islaameed boobaya oo video iska soo duubayoo leh yaanyaan guranay, waa dharagnay, alaabtii baanu ka guranaynaa, guryahana dhabarka saartoo qaada berritooda? Jawaabtaasaan rabaa dhabarka loo saaro.
Maya, dacaro mid baa kaaga sheekaynaya. Tani waa wax yar oo fudud. Waxaan hayaa reer Ceergaabada anigu ahaan jiray, wax walba waa ii soo diraan. Waxay ii soo direen iyagoo guranaya xasiigyo iyo alaab. Tani waa wax dhan oo karma waxay baaranaysaa armaajadii baan u malaynaya tani adeer.
Armaajaday baaranaysaa oo kala soo baxaysaa nigisyo.
Armaajay ku Daab kuma jiray, doolarna toonna kuma jiray. Dadku wixii fiicnaa ka qaatay guryahe. Armaajada midniyara ka haysa inay qaadato oo goglato.
Inaad ku salaamo ka qaadanada.
Waan kaa qaada walaalkii Maxamed, soo dhowo, sheer gareeya barnaamijka dadka
Horta dhiig yuu kula talax tegin kowdhi.
Sax.
Mid baana kuu sheegay adeero. Rag baa dalka kugu nool oo xiniyale oo ilmaadarada ah oo garabkaaga ah. Kowdhi.
Sax.
Tanna jawaab cabiri baa ka helaysaa. WhatsApp-kana haddeer akoonkaaga soo gelaya, lamarkayga kugu soo
Markaan live-ka ka baxo waxaan rabaa in la isiiyo information meeshaas in gaal iyo muslim gaal iyo muslim loo kala baxay.
luuqana iga soo qoraada. Hadda social media joognaa, waxay qabteen raggay qabteen meesha ku qabteen waa raggay sii daayeen dadkii shacabka waxay meesha waa si wanaagsan taana gobonimadaas waa mid aan leenahay, waa mid ay u dhalanay, mid Ilaahay noo dhashay, waa mid aabbahay nagu dhaliyey.
Maxamedow, adiga hadda xaggee joogtaa?
Kowdhe, inaadeen midaa kuu sheegaya, raggan ay qabteen oo hadda social media soo dhiganayaan leeyahay maxaabiis baan ka haynaa, waa raggii shacabka ahaa qoryaha sidan, waana sii daayeen baa la leeyahay sida warku yaallo. Kowdhe, waxayna ka hayaa ma jirto, iyagaa 30 nin oo dhimasho ah iyo 50 40 nin oo dhaawaca la tigi.
Sii daaya, way sii daayeen, adaa Ceergaabo layga soo sheegay.
Horta waa wax cadow qof iyo qof askariya oo soo talagalay inuu dagaalamo ma hayaan.
Guulna waa ka sitaa. Maalinta horena guul baa ka sitaa, hadda maantana guul baa ka sitaa. Kowdhe waa mid la wada joogo, ragguna wuxuu kala qaado uu leeyahay.
Dadka ay hayaan waa dad shacaba. Waxa ay bililiqaysanayaanna waa hantidii shacabka, waa hantidii shacabka waxay boobayaan.
Nin kasta laba xiniyood buu ku dhashay, labada xiniyood dee nin kasta waa ogyahay. Ninka daaroodkaana xiniyuu ku dhashaa.
Marka waxaan rabnaa taa laftirkeeda in laga jawaabo.
Kowdhe waxay nimankan waxay yihiinna waa ognahay. Gooja caddana waa isu weyn, tanna waa isu weyn. Luuqana igala soo hada, WhatsAppka iga soo qabo yaada. Hiidka iyo dhiiggana yuu ku gaadhnaada.
War wallaahi baan dhiididku naga degayn ilaa jawaab cad laga bixiyo oo rag wax iska yidhaahdo. Walle inaan ciilku naga qaboobin walle. War waxaani dee wax loo dul qaadan kara maaha. Waxaan isqajaannimo way dhaaftay, taani isqaajannimo way ka tagtay, tuuganimo way ka tagtay. Dad muslina oo Soomaali sheeganaya oo sheeganaya inay islaam yihiin oo maanta guryaha dadka inta bililiqaystaan dadka soo tusinaya disgracekooda, dadka soo hor istaagaya waxbaanu bililiqaysanaynaa leh. War waxaani gaalo way dhaafeen. Adduunka wax lagu sheega xitaa lama yaqaan. Anigu 1001 jeer baan waxaan idhahdaa, war iidoor anigu ma jecli, ilaahii uuntay baaba nacay kuwan. Wallaahi wax asxaan loo sameeyana maaha, wax asxaan loo sameeyo maaha. Iidoor waa gacan ku qabasho. Soomaaliyey, Soomaaliyey, maanta waad aragtaan iidoor. Berri yaan la dhihin dad muslinaa la dhibaataynaya. Shalay Laascaanood guri ay leeyihiin lama baaran, wiil ay leeyihiin oo shacaba lama xidhan. Waxa laga xidhay iyo waxa laga baralaqaystay military iyo waxay ahayd saanad military iyo military. Maanta in ay guryihii islaamka dadka shacabka ee maatada ah ee guryahoodii deganaa sidaa loo baadho, fiidiyoyaa lasoo duubo, Isaaq muslimnima kuma jirto, ashahaadi kuma jirto. Waxaanina waa ceeb. Qof walboo muslimna waa ogyahay in laga hadlay u baahan tahay. Berri toole yaan la dhihin dad muslimaa la
Dacarow, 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 guri ha baartan, guri anagu ma baanin kowdhe, laakiin Isaaq meel walba waa joogaa, meel walba
Haa walaal.
Nin laba xiniyooda oo nin raga horta inaadeer midda ku sheegay isu yar.
Isaaq waa joogaa. Hadday shacabkaa qabsadaan, annagana shacab waa noo buuxaa, meel walba waa nala joogaa.
Nin laba xiniyooda oo nin raga oo nin ah intuu kija gado ma soo duubi kartaa? Hadda now haddaan galo gurigooda galo kija ma soo duubi karaa?
Maya dee lama soo duubaba waxaan xitaa inaad soo duubto waa qalad haddaad hanti
Horta nimankan waa nin liita. Nin liitana kija ma soo duubo. Kowdhe inay liitaan saa ku ogeyn adeer.
Sax. Ma liitaanba, waa baahan yihiinba, baahi baa haysa. Waxaan dagaaga ah waxa loo fiirsanayaan anigu garan lahay. Marka war anigu melihi waxaan lama yaabin maxay u dhacayaan melihi, laakiin aniga waxaan rabaa wax dagaag ah ee gaajaysan in dadka laga qabto oo dhulka laga saaro oo meel allaaliya meeshay joogaan Soomaaliya gebigeedaba meeshay ka joogaanba gacan lagu saara rabo.
Waa ragun iyo waa islaan.
Kuwan islaan maaha, ilaahay ma yaqaanaan, Nebi Maxamed ma yaqaanaan, wax allaale iyo waxay yihiin maleh.
Waa laga saaray.
Waa wax dhintay oo baktiyey. War iidoor gacana la saaro intaana xasayno.
Waa la saarayaa wallaahi, gacan baa la saaraya oo bilaahi gacan baa la saaraya, wallaahi gacan baa la saaraya. Laba reer baan ugu soo xignaa, labada reer aan ugu soo xignay Warsagal iyo Dhubaanta ku dhahay, waa gacan baan ku saaraya. Haddaan nin nagaga soo noqon gacan baan ku saaraynaa wallaahi, oo nin kasta kaga go'aya, nin kastoo qarqaada kaga go'aya.
Waaba qashin gurashe waxaan dagaal maaha kan. Waxaa la yidhaahdaa dagaalkii qashin gurasha weyne, qashin weyne. War dad in ilaahay baan idinku dhaasheediya waxaan dee wax laga hadli karaba maaha. Anigu waxaan ku idhaahdo garan maayo, wallaanan u garanay.
Kiisha geed baa naasa weynaa kana qashin gurasho u bixinaynaa, mid kale ma jirtay.
Kii qaaja weyne waa kale kani waa kii gaaja weyne, waa dagaalkii gaaja weyne. Allaa kariim. Ruuxu maxay ahayn? Waa qaawan yihiine. Ilaahay baan ku dhaartay, waa qaawan yihiin. Bal ilaahay baan idinku dhaarshay, dadaan iscaqli dhaamin oo aan isdadnimo dhaamin oo aan issharaf dhaamin oo maskaxda midka laba jirka ah iyo midka 100 jirka ahba ay ku taalla. Waxaan la yaabaa habeenkii aan lahaa ciraa la doortay ay lahaayeen ciraa fiican aa loo hambalyaynayaa baan waxaan idhi, war anigu ey iyo ey u kala hambalyayn maayo, bartii kii hore maray buuna marayaa. Waxani isma dhaamaan, wanaag ha ka sugina.
Wala wala dacar waa runtiis.
Yaan yaan laga
Dameer iyo labadiisa dhagood wey.
haa qof iidoorayaan Soomaalinimo dambe laga raadinin ee sida Yuhuudda ha loola xisaabtamo. Meel walbuu Soomaaliya ka joogo, Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dadka maanta waxaan ku dhaqmay waxaa la iska rabaa magaalo walba oo Soomaali leedahay oo qof Isaaqa ku aragtaan iyo Orom, Isaaqa marka hore dila, kan iidoorka madaxa jabsha marka hore. Waxaana bini'aadamka
Sabuuraday ku rafanayaan.
marka la taabtana way ooyi taqaanaa, marka kalena waa tan. Hal maalin oo jaanisa hadday kugu hadlaan, hadday kugu helaan, cadaabahay kaa waraabinayaan. Ummadda Soomaaliyeedna 35 sana loo naxariisanaya iyagoo la leeyahay war baldaaya, war waa cuqdadaysan yihiin daaya.
Oo faankooda ma laga fadhiisan karinba.
Ilma adeerayaal, cuqdada ha loo badiyo, dhabarka ha laga fuulo, ha la rarto, iidoor ha la rarto.
War hal maalin hadday wax yar u bini waa waashaanba maryahay dhigtaan, ilaa waa waxaan weligood guul iyo aan arki jirin weeye iyo dadnimo toonna eh. Markaasay waalanayaan oo faanayaan, naaguhu maryaha dhigayaan oo isqaawinayaan oo qaylinayaan. Marka wax yari taabtaana baroorta iyo cabaadka ka
Dee waa ficilka gunta, ficilka
Markay ku
baxa.
gunta lagu yaqaanaa,
dhacaan wax ka cabaad weyn male.
Wax yari hadday taabtaana wallaahi cabaadka ka baxa waa la yaabaa baan ku yidhi, naagahooda iyo raggoodaba say u cabaadaan.
waa ficilka gunta. Aqaaniyaa, aqaaniya, anigu waan ku dhex dhashay Isaaq, intaasaan waan ku dhex weynaaday. Aqaaniyaa waxna iskama celiyaan, faaraq faaraq iyo fudhuq fudhuqna ma dhaafaan.
Cabaad weyn baa la yidhaha, cabaad weyn.
Ilma adeerayaal, Isaaq ha laga tashto, ha loo tashto waxa ay samaynayaan, tallaabaday qaadaan ha lala qaado, fartay qoraan ha lala qoro.
Aa,
Teeda
Markaasay
mays.
inay caayaan bay rabaan oo maaragtay in iyaga wax laga sheegana ma ogola.
islaamka soo noqonaysa.
Markaasuu waa wada boog ilan waa wada nabaray rag iyo dumar, markaasay danqanayaan. Marka u horeysana faan bay kula soo gelayaanba iyo fararaq.
Waa lagu yaqaanaa faan iyo fadhadhaq iyo faqfaq waa lagu yaqaanaa, iyo qabiil jacayl waa lagu yaqaanaa, laakiin waxay u baahan yihiin markan way soo dhaafteen alamtara, way soo dhaafeen in saqiirkooda xitaa la suujiyo.
Waa dad yar oo dhibka wada dareema.
Waay marka wixii ka dambeeya madaxa laga jaro macaa saqiiradooda.
War waan idin salaamay. Waa maxay oohintu maanta? War maxaa loo ooyeysaa? Yaa idin laayay?
Naa cidina ooyi mayse, adaa barooranaya.
Waa ooyeysaa idinkan wabaadahaya, maxaa la wabaa leedihin?
Gabdhaha ku jawaabaya, gabdhaha ku jawaabaya, lama oynaye, tabartaada in lagu tusaa la
Ooyin adaa nagu soo galay iyo cabaada.
Yaa oohinta, oohinta,
rabaa. Lama oynayo.
Waa qaylaya, waa waray, ha nagu soo gelin.
oohinta ciyaar waa gelin dambe. Laisma gaadhin, laisma gaadhin. Dadku waxay soo duubeen guryaha ka yaacdeen.
Naa inaadeer waa waray iyo cabaad looma baahnee, fadhiiso qunyar. Waa waray laguma soo galay, agadaa gambada u tuuraysa adoo qaylinaya noo soo gelaysaa.
Wallaahi laisma, wallaahi laisma gaadhin inaadeer, laisma gaadhin. Hayaay waliya bile wabaa. In badan baan idin dhegeysanaya, qayladii baa idinka dhamaatay.
Waa waray hoogaye baayo dee orod qayli sidaadi maryaha dhigo oo naasaha ruuxoo dee buuq.
Wabaa guryaha ka yaacdeen iyo xashiishka baa la soo duubayay maanta bililiqo.
Naarodoo naasaha rajameynto ku xidhoo mara huwo intaad
Waliya
Gaajo, gaajo, gaajo,
balaqbalaqleed qaylinayso.
bisinka bisinka.
gaajo dheh.
Anigu waan hurdaa, waan hurdaa, xaqiiq sariir baan
Waa gaajo.
Waxaad hurdaa meel baad bilaa rajameynto la qaylinaysaa.
saaranahay. Wabaa
Hoogaye baaye, hoogaye baaye baad ku haysaa.
alla ilaadeer, alla ilaadeer, laisma gaadhin, laisma gaadhin oo Falastiinta caadigeeda la sheegaya baa noqoteene.
Hoogaye baaye, hoogaye baaye, hoogaye baaye.
Way gaajoonayaan moogta. Markaasay guryihii
Naa xejiso lambarka, ha cabaadin.
Yaa qaylada, qaylada, qaylada hala yare, laisma gaadhin walaale.
baadhanayaan ilaa waa dad gaajo u baktiyey.
Lambarka xejiso baan ku idhi, lambarka xejiso oo naasaha rajameynto xidho markaad cabaadayso hooyaysa maryaha tuurayso.
Kow ma joogto, kow, kow. Yaa Ceeri Gaaba ciddii lahayd baa joogta inaadeer, Ceeri Gaaba ciddii lahayd baa joogta, si fiican ma u doodnaa.
Qayladhaan waa waray looma baahnee, rajameynto xidho baan ku idhi, rajameynto markaad suuqa u soo baxayso.
Walle Ceeri Gaabe, walle Ceeri Gaabe ciddii lahayd baa joogta walaalo qurxeey.
Naa rajameynto xidho baan ku idhi, cabaadkana iska daa.
Oohinta iska daa oo kana xanaaqina dee, guryihiini baa la bililqaysanaya walaale.
Cabaadin
Bisinkiya
naa nigiska
Dhulkaa lala simayaa
siga qofku
rajameynto xidho
dhulka Ceerigaabo.
xanaaqa maaha, idinkaa ka soo yaacay.
markaad cabaadayso.
Waxaad ku faanaysaa soo tamaandho aad bililiqaysatay maaha.
Dee gaajaa hayso, soo gaajoon mayso, soo gaajoon mayso.
Bisinkiya yaasiinka, waar wax kasta la bililqaysanaya, idinkaa ka soo yaacay, waa joogi weydeen, waa fadhiisan
Sooma qaawana, sooma qaawanoo
Dhulkaa laydinla
weydeen.
gaajoon mayso, soo gaajoon mayso, ma qaawana.
simayaa, iska suga wax yar, suga wax yar.
Weli Allah, weli Allah,
Yaa walaalo,
Qaawantoo dee way
wixii tiknika ahaa lagaa qaaday.
walaalo, idinkaa ka soo yaacay idinka.
gaajoonaysaa, hadhowna wabaa qaylay ku dhufanaysaa, bacaa hoogayo naasaay ruuxi taqaanaa moogta.
Ma waxa maanta aar kuu noqday ninkaada bal walay aar kuu noqday, aar miyay
Wabaa
Qayladhaan waa waray,
Falastiinay,
maanta kuu noqotay tamaandho inaad
hoogaye baaye, hoogaye
wabaa waryaa
wixii
baaye,
Falastiinay, kala hadha, kala hadha.
rag iyo biyo lagaa gooyay iyo
hoogaye. Naa xejisa baan ku idhi lambarka, waxba ha cabaadina, xabad
Waryaa Falastiin,
Ceerigaabo cusub baa la dhisayaa,
yaayaad meel ka qaadatay,
subxaan Allah,
Haya
Ceerigaabo cusub baa
dee gaajaa ku
hadduu hablaha
sugayaa.
haysa.
aamusa, anigu ninkaa Dacar baan la hadlayaa.
Waad qaawantoo bilaa dhar baa tahay oo bilaa rajameyntaa tahay oo bilaa gorbasaar baa tahay, gebigaagu waad qaawantoo gaajaa ku haysa dee.
Wallahi dacar wallahi waa geesi, see runtaa waa geesi, dhiiga caawa ku kacsan. Dacaroo saaxiib ka baan ahaan jiray in badan, wala hadli jiray, ma garanaysid moogta,
subxaan Allah, inaadeer kala hadho, balqaylada joojiyo qof
ma garatay inadeer? Rag saaxiib baynu nahay kule, adna qabiil baa tahay, dumarka yara kala aaminsan, innagaa
Naa dee cabaad raggiina iyo dumarkiina waa idinka faanaya marra ooyaye, maxaad la faantaa? Maxaad la qaylisaa?
wabaa.
yara googoosanayna, laakiin nin geesi dhiigaa kuu kacay. Ceerigaba waa in loo hadho weeyaan. Ceerigaba annagaa lahay marka horeba inaadan qaali dumarka oo amase anu Dacar baa la hadlay, idinka la hadli maayo. Inaadan waxa weeyaan guryaha la biliqsanaya ma jiraan. Guryaha la biliqsanaya guryaha la soo geliyey 500 oo nin la soo geliyey ee inta laiska soo horreysay Dhulbaanta la soo geliyey warsaganigii Laislaa ka bilaabaan Hargeysana.
Before iyo after baan u fadhiyaa baan ku yidhi.
Futada ahaan la ekaatay. Dacaro may maqlaysaa Warsagerigii futada ahaan la ekaatay.
Waa YouTube-ka iyo TikTok waa buuxaa.
Maca suldaankoodii dhammaa Warsageriga wuu xidhay imika, suldaankii dhammaa Warsangeli wuu xidhay.
Before iyo afterkii caadiga sida caadada ayada la yaqaanay baan ku yidhi.
Bal ka waran
Before iyo after,
Naa Falastiin ee ragga kalaama.
dacaro, wallaahi wa bilaahi.
Halo halo Falastiin ee aamin rag baa wada
before iyo after reer
Waa la
hadlaya.
before iyo
jebinaya, waa la
Halo
after,
Namaa dacar baa la hadlaya,
jebinayaa.
ma laguma jiraa?
Dhulkaa la dhigayaa
dacar dacar
before iyo
Ceerigaabo.
Toog toog
after baan ku
Waxbaa
halka dhibaatada dacaro,
Falastiin
nacnac
halka
yidhi,
wade naya.
dhibaatada ka timi kuu sheega.
before iyo after, before
nacnac.
Dacaro, bal dumarka aamusi dacaro,
iyo after,
Naadhaaxa lagaa
dacaro,
before iyo
keenay
Wale
after
halka dhibaatada ka timi kuu
nacnac
before iyo after wax
sheega.
socon mayso,
sheegaysay.
Nimankiina door
dhulkaa la dhigayaa Ceerigaabo.
na
Cabsi cabsi walaala.
Dhulka
before iyo after baan ku yidhi, sida caadada baan
dumarka isku dacaro, dumarka isku daysay,
Kaadiya bal ii kaadiya
ku yidhi, before iyo after la
dumarka isku sii daysay, dumarka isku sii
gabdhow, ii
yaqaanay
daysay niyo.
kaadiya
baan ku yidhi.
Wada Falastiin
hal mar, ii kaadiya
Sida xoolaha ciyaysaa naa, sida
wada.
hal mar ii
Yaa
xoolaha day hadda, sidii waxartii bay
kaadiya, ninkaani bal ha hadlo.
wada
ciyaysaa inaadeer, sida waxaraha waxaan ku yidhi iminka sida adhigaad u ciyaysaaye, sida eyga inaad u cabaadaan ku tusayaa baan ku yidhi iminka sida adhigaad u
wada Falastiin wada.
Dumarka inaga aamusi, waa dumare.
Wallaahi billahi tallaahi waxa idinka cabaadiyey.
Meesha
naa, sida adhigaad u ciyaysaa baan ku
Xanuun baad aragteen xanuun.
hadalka murtida laga
Waxaa
yidhi, sida
hadlaa.
aragtaan
Dacaro,
eeyaha inaad
teeda dabadana idinkala dhaco sida
adaa sheekada dhameeyeyba,
before iyo after,
adhigii.
caawa dhan baa ku dhegaysanayey, adaba sheekada dhameeyeyba.
before iyo after recording baan ku yidhi. Adoo hadda sida adhigaad u ciyaysaaye, sida eeyaha inaad u cidaan ku
Waxa weeyaan Ceergabaha lagu kala baxaniyo
Tan gaajaysan, tan gaajaysan
sugayaa baan ku yidhi. Sida adhigaad imika u ciyaysaaye, sida eeyaha inaad u cido ayaan sugayaa.
hawsha waa cabdacaro, hadalkaba adaa dhameeyey inaad arqaali dacaro.
Before iyo after baan ku yidhi, sida caadadaa baan ku yidhi.
Bal dumarka aamusi dacaro, hadalkaba adaa dhameeyey. Waxa ku dhamaysan waxaan ma arki karo, ma arki karo, ma maqli karo.
Before iyo after baan ku yidhi, before before iyo after baan haystaa anigu.
Waa in Ceerigaabo amba u hadhaan, amba isaa ka baxo, amba idinku ka baxdaan.
Before iyo after sida caadadaa baan ku yidhi.
Waa ta Ilaahayna jecel iyo dacaro, ma been baa inaad arqaali hadalkeedaa dhameeyeyba.
Soomaaliya sida inugu taqaanay baan ku yidhi, sidii Soomaaliya inugu taqaanaan kugu baray. Before iyo after baa aniga ii kiib garaysan.
Waxaana weeyaan heerka warsar beri hore kala bixi lahaa, idhagayso, beri hore Ceergabo
Naagtan xuna sida adhiga hadda ciyaysana, sida eyga inaan
Amiiray,
lagu kala bixi lahaa.
uga sidaan tusaya.
hal mar ii kaadiya.
Ceergaabo hadda waa anigoo isaaqa, beri hore ayaa Ceergabo lagu kala bixi lahaa.